Shacabka reer Puntland weli waxay si joogtaa u wadaan taageeridda iyo taakulaynta ciidamadooda xoreynaya gobolka Sool. Xoolahan oo isugu jira geel iyo ari ayaana ka yimid shacabka degmada Xudun ee gobolka Sool iyo deegaano hoos yimaada gobolka Sanaag, kuwaasoo dhan 40 geela iyo tiro ariya, waxayna kaga qayb qaadanayaan taakulaynta isugu jirta calafka iyo ciidanka oo maalmihii ugu dambeeyey halkan imaanayay. Cuqaasha xoolaha keentay iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta dowladda Puntland, kuwaas oo la wareegay gurmadkan, ayaa sheegay in dadaalada socdaa ay yihiin kuwa soo dedejinaya xoreynta gobolka Sool.
Annaku waxaanu ka nimi soonihiinaba ku ogaa. Waxaanu nahay niman waariyaha, waxaanu nahay niman naalayaxme. Warka naloo soo dirayey waa ku qanacsanayn. Wixii Puntland oo dowladdayada ah oo aanu taabacsannahay oo ku kalsoonnahay oo haddana nahay, weligayana noqon doonno, wixii ay nagu xukuntay waa naga diyaar. Raggana waa ku xukumay nala ka rabo waa naga diyaar. Xoolaha ilaa inta dagaalkaasi dhammaanayo waa soconayaan, ma aha xoolahayagii intan. Waxaan markaa leeyahay madax iyo mujaba, Harti, Daarood, wixii nala ku qaybiya diyaar baanuuna, waana keenayna, waa ballan. Dagaalkaa iyo dowladdeedana daacad baanuuna, Puntland daacad baanuunahay, dagaalkaana daacad baanuunahay.
Odayaasha deegaanka ee xoolaha fiican quruxda badan keenay waan ka mahad celinaynaa, waana filaynaa anaga oo anoo ka mid ah afkuwaad xildhibaanadii deegaanka soo jeeday. Waxaa la isku ogyahay inta maleeshiyada jeegaanta dalka laga xoreynayo inaan dadka deegaanku naf iyo maaltoona waxba kala hadhin. Waa muuqataa, wixii hore u yimina waa u yimaadeen, ciidankii iyo xoolihii intii hadhayna waa imaanaya insha Allahu.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin qoladiina noo timid oo arlada fog ka timid oo ugaaryahan. Adeegga aad noo keenteen oo ciidan iyo dad iyo dunyaba ah na waa ku mahadsantihiin, waana wixii aad lahaydena waa laydinka sugahayey, annaguna waa idinkala wareegnay. Gurmadkiinna waa ku mahadsantihiin. Qoladaan aan isku gurmanaynana waxaan leenahay war waa aad qabtaane, war dib u noqda, war waa aad haysaane dib u noqda. Haddaad dantiinna taqaanin, haddiina aqoonna hadda dan baa isku haybadaysa.
Jacfar Macalin Maxamed, Puntland TV, Garowe.